Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaan wakiilada beesha caalamka xilligan jawaabta ay ka heleen madaxda maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland? Hogaamiyaasha Puntland iyo weliba Jubbaland waa Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Wakiilada beesha caalamka maxay tahay xilligan warka farxad gelinaya ay ka heleen? Ma dhaba in dhinacyadu ay markaasi ka guulgaareen dagaalkii adkaa ee lagula jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Siyaabo kala duwan oo warkan markaa saacadihii aynu kasoo gudubnay u soo baxayay xogtiisa dhammaystiran ayaanu jecelnahay inaan halkan idinkula wadaagno, balse marka kugu horeyso muuqaalka laygaray, muuqaalka sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan, innaga oo markasta idinkaga mahadcelinayna sida aad markaa ugu xiran tihiin Qoraansi Media, xogta Daahsoonna aad markaa halkan uga qaadataan. Waan filayaa haddii aad hadda nagu soo biirtay in halkan xogo badan oo markaa aad ka heli doonto adigu aadan waxba kala socon. Waayahay, Karama ayaa markaas stuudiyaha ila jooga oo arrintan toos ula socday, warka lama filaanka ah ee maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland ay xilligan ka heleen wakiilada beesha caalamka. Karama, soo dhowow. Maxay tahay fariintu xilligan uga timid Jubbaland iyo Puntland wakiilada beesha caalamka?
Fariintu way caddahay.
Waayahay.
Wayna qayaxan tahay. Horta mid ogow, labadan mas-uul ee Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni maantay waxay taagan yihiin la jiifiyaa banaan, la joojiyaana banaan. Ummadda Soomaaliyeed hadday isku imaadaan, siday rabeen waay. Haddii Xasan uu arrinkan ku adkaysto, siday rabeen waay. Saa og tahay, labadanba maamul dastuurkooda hadda waxaa ku xusan in loogu yeero dowlad, not dowlad goboleed. Dowlad in loogu yeero aa ku xusan. Taa maxay ku cabiraysaa marka? Maxay ku tusaysaa? Waa og tahay maalmihii ugu dambeeyey wakiilo ka socday Maraykanka iyo saraakiil ka socday Maraykanka Jubbaland tagay, qaar kale waxay tageen Puntland. Maxaa laga hadlayay? Waxaa laga hadlayay labadan maamul in haddii xaalka Soomaaliya uu xumaado dowlad loo aqoonsan doono. Warkaasna meel ha lagu qorto. In badan dadka Soomaaliyeed waxaa la dhahaya waa la kala qaybinayaa, sidaan waay, kidaa waay. Hadda waa soo dhamaatay, marxalad isgoysku maraya dalkaad.
Laakiin marka laga hadlayo xaaladan wakiilada beesha caalamka, soo lasma dhihi kara ayaga ayaaba sabab u ah in dalka lakala jaro?
Waa laisdhihi karaa.
Waayo, marka Madaxweyne Xasan Sheekh haddii qorshahan uu isagu maqlay ama xogba uu ka helo, maxaa tallaabo u furan?
Wallahi Xasan tallaabada hadda u furan, Xasan horta wuxuu u ordaya hadda maanta. Firi, Xasan haddii maantay dan dadka Soomaaliyeed uu ordayo, wuu guuleysanay. Wuxuu noqonayaa guuleystaha oo Ilaahay la jiri doono shacbigan daalan, dhibaataysan, rafaadsan. Waa haddii uu la jiro. Waa haddii khiyaana iyo dullinimo iyo wax ummadan dantooda uusan ka shaqaynayn Xasanna, wallaahi bilaahi oo tallaahi meesha ugu xunuu ku dambayn doonaa. Maantay u fiirso waxyaabaha dunida ka socda iyo ciyaaraha kala duwan iyo jookooyinka dunida ka socda. Markaa fiiriso iyo jookadan hadda Soomaaliya la dhex keena, waa ogtahay Israel hadda aqoonsi waxay siisay Somaliland. Waxay codsanaysay maalmihii ugu dambeeyey inay saldhig military ka samaystaan Somaliland, gaar ahaan Berbera. Maanta iyo maalmaha soo socda waxaa macquul ah haddii xaalka dalka iyo sidoo kale qaabka dalka uu kusii socdo inay Jubbaland iyo Puntland mowqif cad ay gaari doonaan. Jubbaland waxay leedahay annaga dowladaan nahay. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaa laga hayaa dowladeeda yarta ah, meeshaan doonaan qaraab kaga doonanaya.
Waay, laakiin dastuurka hadda la ansixiyey, labada aqal ay ansixiyeen, madaxweynuhuna saxiixay, waxaa ku qoran in madaxda maamul goboleedyada halkii marka hore loogu yeeri jiray madaxweyneyaal, hadda hogaamiyayaal loogu yeeri karo.
Si fiican.
Warkan adigu aad sheegayso iyo waxa dastuurka xilligan lagu ansixiyey qodobkaas say isu qabanayaan?
Dee fiiri, dastuurka Xasana hadda keligiis meel marsaday, Xasanaa wata.
Suu keligiis ku meel marsaday? Baarlamaana meel mariyay, baarlamaankana qabiilay ka yimaadeen.
Baarlamaanka fiiri, baarlamaanka Qabiilka ay ka yimaadeen, qabiiladii baarlamaankaasi ka yimaadeen Jubbaland iyo Puntland ma joogi meesha.
Puntland iyo Jubbaland xubna ay ku leeyihiin baarlamaanka.
Xubnay ku leeyihiin, xubnaha ugu badan way ka maqnaayeen.
Laakiinse marba haddii wax la ansixinayo, dadna way joogaan, dadna way ka maqnaadaan.
Galab galab lama rabo. Waxaa la rabaa waxa la rabo In heshiis lagu wada noqdo, xalaal in laga dhigo.
Adi markaba waxaad diidan tahay in dastuurka la meel mariyo?
Aniga sideedaba hal midaan kuu sheegaa. Aniga horta maba aaminsaniba dalka Soomaaliya bahalkan dastuurka hadday dhahayaan inuu xal u yahay.
Maxaa xal u ah?
Soomaaliya waxaa xal u ah si tuugnimadan iyo waxaan oo dhan laga baaqsado, kitaabka Ilahay in meesha la keeno. Waxaan beenbeenta ah waxaa loogu talagalay ee dadka qorqorayaan in dalka lagu dhacleemooye dan dad.
Laakiin ayaga hadda ma raadinayaan maamulada aad sheegaysa in kitaabka lagu dhaqo. Waxay raadinayaan in dastuurkii 12 2012 oo dadka saxiixay uu ku jiray Mahiiga in lagu dhaqo.
Iyagana waa xarfaan kale oo runtii iyagana dalkan inay hagardaamiyaan rabo.
Marka aad isbarbardhig ku samaysa marka dastuurkan waxyaabaha la ansixiyey waad la socotaa ee ku jira, kii horena waad aragtay.
Si fiican.
Kee kula saxan?
Aniga labadaba ilma saxnaba.
Laakiin kee kusoo dhaweynaya in dadku ay dan u yihiin?
Wax ay soo dhaweynayaan malaha. Dad wax dan labadooda kuma jiraan. Fiiri Mahiiga oo waa hore baktiyey yah in maantay waxaa waaye wax uu soo qoray aad soo dhaqayso.
Laakiin dadka doonaya ka waran inay la soo celiyo kaas?
That is very terrible wa arrin laga naxwa ummaddan inaan dhimanay waxaa ku caddeynaya waxaas waa. Ya marka sida qofka markuu nool yahay, xay yahay, wax xayuu ku qancaa. Ya maanta ummadda Soomaaliyeed u fiirso nimankan, fiiri hadda dhalinyarada ah ee Soomaalida ah ee mobeelka qofka shacabka ka qaadanayo, qofka dilayo, Ilahay kitaabkiisa muxuu ka qabaa mataqaanaa? In la lalaadiyo, lug iyo gacan laga jaro, maalka qofka muslimka ah xaaraan uu kaa yahay, maal iska dhaafee inaa u gafto xaaraanka ah. Ilaahay siduu u ilaaliya insaankan iyo sida iyaga isku galayaan waa laba, waa kaaf iyo kala dheeri waay. Ilaahay si cadaalad ah oo dhab ah uuna u ilaaliyey, dhiiggeena u ilaaliyey, maalkeena u ilaaliyey, nafteena u ilaaliyey.
Waayo, marka hadda fariimaha ka imaaday wakiilada beesha caalamka, bal mar kale haddaan dadka ugu celinno labadan maamul goboleed, fariimahaas ma farxad geliyeen?
Waa ka farxad gelinayaan. Labada maamul waa kuu sheegay, la jiifiyaana banaan, la joojiyana banaan waay. 15-ka May idinku ku haysiino dagaala dhacaya kii kale. Maamuladan waxaa laga yaabaa inay dowlad ku dhawaaqdaan. Maxaa ka qaadi kartaa markaa? Maxaa ka qaban kartaa? Xasanna muxuu ka qaban karaa? Marka khatarta dalka ka jirta waa taas ee laga cabsi qabo.
Laakiin dalku waa federaal.
Si fiican.
Nidaam federaal ah yaa laisku soo doortay. Dabcan iyagoo aan wadatashi la samayn dadkoodii, Soomaaliya waa ka go'nay ma dhihi karaan, ma ku dhici karaan?
Horta hal midaan kuu sheegaa. Labadan dowlad goboleed sida waxaa la rabaa mugta saansaana jirta mugta. Dowlad goboleed ay kow ku asaasmeen. Hadda waxay leeyihiin dowlad goboleed ciddii dhahdaa dambiile waaye. Maxaa xigta? Dowladana ha xigta. Maxaa xigta? Aqoonsiyaa xiga.
Laakiinse Somaliland oo Israa'iil ba aqoonsatay, ilaa hadda wax kale oo tallaabo ay qaaday ma
Waxay dhici doontaa. Somaliland waxa waaye horta Somaliland horta aqoon zamaana la maraya. Horta Ilahay qaatimada hanoo sugo. Somaliland markaa maqlo aad baan u naxaa. Maalin walba raxan raxanay u gaaloobaan oo diinta Ilaahay kaga baxaan. Sababa la xiriirta waxa waaye Soomaaliya xifaartan kula jirnaa. Macnaha inta Ilaahay subxaanahu watacaala.
Laakiin dhibaatooyin in loo geystay ma dafiraysaa?
Oniyo fiiri, cid aan Soomaaliya dhibaato loo geysan male. Cidaan la dilin male, cidaan isdagaalin male, qabiilo waa isdagaaleen kuwa Soomaaliya.
Laakiin dowlad dhan oo nidaam military ah inuu dadkaas ku xadgudbay.
Culumaa la laayay. Culumo aa la laayay ee baasha taabatay. Dulmi caam uu ahaa waxaas. Laakiinse maantay anigoo walaalkaa kula dhashay oo mu'min ah in aad igala safato nin Ilaahay ka furtay subxaanahu watacaala, kibir badanoo ummadda laynaya, cadow kugu ah, inaad taageerto oo aad tiraahdo garabaa u ahay, waxaan siinayaa gabdhahan siinayaa, taalaan u dhisaya, calankiisa aad qaadato, wallaahi kufri waa wallahi. Ama aqoon u yeelo ama u yeelan. Marka ummadda Soomaaliyeed marxaladaasi maraysa. Etoobiya hadda waa og tahay mowqifka ku aadan Somaliland, ilaa hadda maysan sheegin.
Muxuu yahay markaad eegto?
Marka eega dee kulley waxay fiirsanaysaa bal xaalka Soomaaliya, xaalaa lasku gaadaa mugta. Haddaa lagu arko adoo tabcaan ah, haddaan tabcaan ah, haddii tabcaan lagu arko bis tartiib waxaa leeyahay Somaliland dalaa aqoonsanaya.
Laakiin dowlado ka weyn oo ka hadlay qadiyadaas oo Carabta ay qayb ka yihiin.
Waxba kama dowlad ka weyn. Carabta maxaa qayb awood maxay leeyihiin Carabta?
Midowga Yurub uu qayb ka yahay, Ingiriiska uu qayb ka yahay.
Maxba awood ma leh. Ingiriiska iyo waxaasna riwaayad waa. Carab waxay awood leedahay.
Madax banaanida Soomaaliya aan taageerana yidhahdeen, war culus bay sheegeen.
Waxba Waxba waxaas waxba ma soo kordhinayso. Waa taageernay, waa yeelan afle ma marayso. Weerara lagu qaaday, jawaab bixin laayihin Iiraan ku qaaday. Maxay kuu qabanayaan qof asaga beelax? Muxuu kuu qaban karaa? Asaaba xaalad gacan ku gambad ah. Badda Soomaaliya in la wareeriye maaha, mugtahay in runta loo sheego sida aniga runta aan u sheego.
Waaya, marka laakiin labadan maamul oo aad tiri dowlad oo kale loola macaamili doonaa, arrintaas hadday ku dhaqaaqaan, khiyaano qaran inay ku kaceen ma moodaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kulli hal midaan kuu sheegaa: siyaasiyiinta maanta jirta dantooda meeshay doonaan kala dhacayaan, cidna tashi ma ka gelinayaan. Khiyaano qaran iyo baad qaran iyo waxaas aday kaa dhadhacsan tahay. Dantooda wax walba ugu horeysa iyaga. Marka dantooda si ay ugu shaqeeyaan wax walbay sameynayaan. Marka I think hadda marka xaalka dalka uu taagan yahay badbaadina u baahan yahay aad iyo aad u badan. Beesha caalamkana dee Soomaaliya waa ku daash. Hadda waxay rabtaa marka inay barbaraaweyso maamul maamul, dowlad dowlad. Ummadda Soomaaliyeed waa weerareen. Xataa waxaa arkaya qabiilo tuulooyin dega hadda dhahaya anagana isteedaan nahay. Intee loo socdaa marka? Marka hadday dan ku jirto in dowlad dowlad la noqdo, dowlad dowlad hala noqdo haddii la isbadbaadinayo.
Waayahay.
Macnaha maalin walba, saacad walba waxaan isku haysana lama yaqaan. Dagaalaan dhex maraayo, waa isdilaynaa, waa isdhacaynaa, waa tukanownaa, taajudkii waa taagannahay. Ilaahay siduu naga rabayna ma taagnin. Sirtu halkay ka quransantahay? Waa yaabay sujuudiya ummaddii wada madow, qabyaaladu ka shaqeynayaa, qaran dumisuu ka shaqeynayaa, wuxuusan Ilaahay raalle keenu ka shaqeynayaa. Maxaa noo marka noo wanaagsan anaga? It means waa duco.
Waaya, marka la eego xaaladan iyo weliba kolley tallaabooyinkan hadda aad sheegayso waxay un ka dhalan karaan arrinta doorashooyinka.
Si fiican.
Markaad eegto Soomaaliya halka u dambeyn doonto, maxaad ku tilmaami lahayd adiga?
Soomaaliya haddii ay sidaan ku jiraan, Soomaaliya qiyaaligan beenta ah, dowladnimaha soo kabanaysa inta lagu jiro been ah, ya wax soo kabanaya ma jiraan. Dowladnimada Soomaaliya bilow cusub ay u baahan tahay iyo buddhig cusub iyo dad cusub ka shaqeeya iyo mas-uuliyiin ka shaqeysa u baahan tahay. Ciidanka Soomaaliya waxay u baahan yihiin qalabayn kow ah, qorow kow ah.
Laakiin cunuqabataynta hubka waa nagala qaaday.
Waxba ma soo kordhinaysatay. Cidda la qorayay tahay hadda ma dad aqoon-yahanaa la qoraa? Soomaaliya ma aqoon-yahanaa usoo baxa?
Adaa noo sheegaya.
Ma usoo baxaan jiil aqoon-yahana Soomaaliya uma soo baxaan.
Laakiin aqoon-yahankii wuxuu doonayaa inuu xafiis fadhiisto, xil weyn helo. Ciidanka waa laga faanaa.
Not fiiri, haddii dadka dhalinyarada ah ee jiilka aniga hadda maanta teramkayga ma jirin buug ka sheekeynaya dalnimada iyo dalkayga inaan jeclaanayo, ciidanimadeeda ay masti tahay, in xataa maadooyinka lagu daro xataa ma jirto, laguma daraba. Markas qofka waxaa la rabaa basica nolosha waxaa waaye ilmaha markay yaryihiin dhalaanka, haddii basica waxbarashadooda la dhiso, diinigooda la dhiso, jiil wanaagsanay noqonayaan oo dalkooda difaaca, marxalad walbana waa adkaysta. Tusaalena waxaa kugu ah Iiraan, jiilkoodiiya dhiseen, maantay dhib walba dowlado badan isugu tagaayo, ma is isdhiibin oo ay dagaalamayaan ilaa kooda ugu dambeeya waa dagaalamaa, ilaa Maraykanka hadda uu taagan yahay inuu dagaalka iska joojiyo in kale. Marka xaalka marka aad buu u adag yahay. Haddaanan jiilkan hadda cusubna lasoo dhisin, yah, runtii xaalka sidan waa ku xumaanaya wallahi. Ummadda Soomaaliyeed waa inay isku tashataa, halisyo badanaa kusoo food leh maantay. Dadka qaar waxay leeyihiin xataa waxaa jira wadahadallo kooxda casa iyo sidoo kale dowladda Qatar waxaa waaye u socda, Maraykanka dhexdhexaad ay ka tahay. Waa wararka xanta ay dadku ay isdhex dhex marayaan ya dalka in iyaga lagu wareejiyaa macquul ah. Marka maxaa keenay?
Waay, laakiin markaad adiga eegto Xasan iyo Madoobe iyo Deni, dagaal adagaa dhex maray.
Si fiican.
Yaa guulaysta hadda?
Wallaahi horta guusha hadda anigu haddaan isdhaho waxaa waaye guushu way kala tahay. Hadda ciyaarta waxaa u malaysaa in Madoobe iyo Deni ay goolalku hogaaminayaan.
Waaya, yaa u fududeeyey marka?
Goolashaas dee Xasan isagaa iska dhaliyay, waa gool in bay ahaayeen. In ciidan federaal ah mooraalkooda jabsan yahay la geeyo Kamboni, Xasan khudbad uu ka yiraahdo: "Aniga lacagtayda iyo xilalka ay ilmahayga qabanayaan waxba kama gelin habarta caanaha ay laamiga ku gadaysa." Habarta caanaha ayaa dhashay. Marka ciidankaas halkaasaa geysay, muuqaalkii arkayeenba ciidanka waxay dhahaan: "Bis haye, yaana u dhiman." Dowladdii teramka Farmaajo ciidanka gubaabaa ku socotay, baraha bulshada in lasoo dhigo, maanta dhan la bunbuuniyo, moraal halka meelay Farmaajo ku ammaanan yahay waa ciidanka in moraalkiisa la dhiso. Marka waxaa waaye in dee Xasan uu meesha kusoo jabo waxay u ahayd darbaxa aad u culus. Waxaa xigtay wadahadaladii kala duwanaa ee dhex maray Xasan iyo kii kale, iyo sidoo kale Xasan oo Axmed Madoobe ku eedeeyey inuu yahay nin Shabaabka la shaqeeya oo loo baahan yahay in lasoo qabto, eedeysana uu ka dhigay. Waa nin dhan oo madaxweyne dowlad goboleed u ah, in eed noocaas oo kale dusha ah ka saarto waa mas'alo aad iyo aad u adag yahay. Marka xaalku aad buu u daran yahay marka.
Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo noo soo koobaya fariimaha xilligan dhinacyada wakiilada beesha caalamka uga yimid maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland. Halkaas ayaynu kusoo koobaynaa falanqaynteenii. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaan Allah.